Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kelimadan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo asxaabta ku xiran YouTube-ka qeybtayda Sheekh Cabdilxayi Official, oo runtii dad aad u badan ay ku soo xirmeen, oo muddo yar oo kooban aan ku gaarnay 100,000 iyo in ka badan. Waxaan xusuustaa markaan bilaabeynay kelimadan kelimadii ka horreysay inaan u mahad celinay 37 qof oo markaasi ku jirtay oo dadka ku xiran ahayd. Muddadaasi sanadka ka yarna 100,000 aan kor u dhaafnay. Dadweynahaasi Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisaba jooga oo ku xirnaa barnaamijkan oo khudbooyinka, kelimooyinka aan soo dhigaynay, waanooyinka iyo tusaalooyinka, kaftanka iyo maadda iyo arrimaha ku saabsan dhallinyarada iyo wacyigelintooda, talasiintooda, mashaakilaadka nolosha dhinacyo badan oo ka mid ah aan ka tala siinaynay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, khayr badan Allah idin siiyo. Waa meesha la isu kaalmaysto ama yacni ay tahay in lagu saaxiibo dadka wanaagsan ee aad saaxiibtinimadiisa aad xigmad iyo khayr aad ka faa'iidaysid, waana muhiim asxaabnimadu. Marka haddii berigii hore intuusan soo bixin social mediaha asxaabtu ay yaraayeenoo inta xaafadda la isla jooga ay ahaan jireen, maanta adduunka oo dhan ayaa wuxuu isku noqday hal qol. Saasaa marka dadka intaa la eg ayay saaxiibo waxay ugu noqdeen intaas yarta ama qolkaas yarka ah barnaamijyadaas ay ka baxaayeen. Marka maanta waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaan, qof walba oo qayb ka ah barnaamijkaas, iska warqabkaas iyo isla socoshadaas waa guul dhammaanteen aan wada gaarnay oo aan idinka mahad celinayo in aad yani la socoteen barnaamijyada ka baxaaya, idinna rajaynayo kuwa insha Allahu tacaala ka bixi doonana inaad saa ugu sii xirnaataan. Waxaan idin ballan qaadayaa wax idin anfaca oo dantiina ay ku jirto, Soomaali meel kastoo joogto, oo ku dhisan islaamnimada iyo walaaltinimada iyo iscafinta iyo isjacaylka, inaad halkan kala socon doontaan. Marna aanan kaga hadli doonin wax ummaddeena Soomaaliyeed ama kala qaybiya ama isku dira ama colaad dhexdooda yani ka ooga. Aad iyo aad waxaan mar walba u jecelnahay in ubaxu uu faafo, isjacaylku uu faafo, isnacaybku uu baaba'o, kala qoqobnaantu ay baxdo, bulshadu ay isdhex gasho, dad walaalo ah oo wixii ay afkaar ah ay xataa ku kala duwan yihiin ay u suurtagelayso ayagoo kala duwan inay wada noolaan karaan. Beerta ubaxeeda iyo quruxdeedu waxa uu ka imaaday sida ay midabka u kala duwan yihiin, ood arkaysid qaarkood oo guduud ah, qaarkood oo caddaan ah, kuwo oo madow ah, kuwo oo cagaar ah. Intaasoo dhan ayaa waxay isku yihiin majmuucat alazhaar. Marka kala duwanaanshaheenna iyo isla socoshadeennu sidaas waxaan u nahay majmuucat alazhaar oo ah ubaxyo isu imaaday oo qurux iyo wanaag nolosha ku soo biirinaya. Aadaa u mahadsantihiin. Intaan mar kale insha Allahu tacala kelimo sidaan oo kale ah oo inagoo intaan ka sii badannay, tiraduna ay ka sii korortay, aynu isugu imaanayno, waxaan leenahay waad guulaysateen, waana mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Sidaasaan idin rajaynayaa. Cilmiga iyo duruusta aad ka akhrisateen ama aad ka dhegaysateen ama aad ku aragteenna Ilaahay ha idinku anfaco subxaana wa tacaala. Wixii wanaaga oo aan isugu kaalmaynayna Ilahay fii miisaani xasanaatina ha inoo saaro, wixii khaladaada oo inaga dhacayna Allah inaga cafiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.